Waa beriga, ha, maasha Allah. Ghaasiq maxaa waay? Ghaasiq, ghaasiq ya haddaan ghaasiq dhahno mugdi, waqabna muxuu noqonaya? Idaa waqaba, idaa waqaba mugdi. Ghaasiq marka waa maxay? Waa habeen. Ghaasiq waa habeen, soo ma? Waxaa kaloo la dhahanay ghaasiq dayaxna waa la yidhaha. Marka dayaxi haddii la waayo, meesha maxaa soo galaa? Mugdiga un baa imaana. Annafaathaat maxaa waaye? Annafaathaat kuwa wax tuftufa, waa islaamaha wax sixiro iyo nafaathaat. Cuqadna maxaa waaye? Cuqad waxa ay gunteen ay xirxireen, soo ma? Asamad baan rabaa. Asamad maxaa waaye? Allahu samad. Samad maxaa lahday? Kaalmaa la weydiistaa, soo ma? Dantaa lala aadaa. Kufuan ama kufuwan waa maxay? Kufuwan, kufuwan Soomaaliya, Soomaaliya rabaa. Kufuwan udhig ay awa islaanti. Xamaalat alxadab waa maxay? Xamaalat alxadab qoryo gurid badan. Masad maxaa waay? Masad jiidiha maxaa waay? Xabluna xarig ah, xariga laakiin waxa uu ka samaysan yahay waa masad, waa liifada. Marka jiidiha maxaa waay? Fi jiidiha qoorteeda, qoorta xariga xaguu ku jira islaanta? Luqunta ku jira. Waay, afwaajan maxaa waay? Sug bal horta intaa afwaajan u gudbin, lahab maxaa laga wadaa? Lahab olol. Watabbane waa wada halaagsan. Haye, waxaan rabaa marka afwaajan maxaa waay? Koox koox. Tan kalena waa iska taqaaniin, laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduun. Waay, sidaa haddaan ku wadna ka waran, may badnay xalaa dersi ma badnaa. Marka intay suuradaha gaagaaban isaga jirno, laba laba bogaa iska cabsanayna insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الكوثر ayaynu bilaabayna darsigeena labaad caawa suuraddaas ka bilaabanaya insha Allahu tacaala ilaa suurati alcasri inaan gaarnaan rajeynayna insha Allah. Waay, bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanaya. Arraxmaan naxariista guud waxaa laga wadaa fi dunya, adduunka marka la joogo gaal iyo muslim maxay ku nool yihiin? Naxariis Ilahay ku nool yihiin. Waxa ay ku tarmayaan, ay ku shaqaysanayaan, ay ku neefsanayaan waa naxariis Ilaahay. Alraxiim laakiin waa maxay? Waa naxariis gaara aakharo. Taa waa aakharo, yowm alqiyaamaha naxariista gaarka ayaa helaya muslimiinta bisaa helaya. Innaa acdaynaaka alkawthara, Ilaahay wuxuu iri innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam alkawthara, khayrkii faraha badnaa, khayr fara badan oo adduunya aakhira isugu jira ayaan ku siinay. Hadda Ilahay hadduu wax ku siiy maxaa lagaa rabaa? Shukriyaa lagaa rabaa. Fasalli duko, lirabbika Rabbigaa u duko, wanxar gowrac, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha u gowraco magaciisa ku miray. Ina shaani'aka kan ku caro gelinaya oo adiga kaa caraysiinaya, wasuu kaaga caraysiina waa ku cayna aflagaado, aflagaado kaaga caraysiina. Oo muxuu ku leeyahay? Muxuu kugu aflagaadayna? Wuxuu ku leeyahay waa daba go-anta, manaha adduunkan warkaada waa ka dhammaaday. Ilaahay wuxuu iri ina shaani'aka midka ku caro gelinaya huwa alabtaru, asagaa daba go-an. Suuraddan waa suurad cajiib. Nin la dhihi jira odayaasha Quraysh ku jiray oo la dhihi jira Caas ibni Waa'il, waa Cabdillaahi ibni Camar awowgii.
Bal ninkaa Ilaahan ku dhaarshay suu nabiga u nacbaa iyo waxa Ilaahay dhabarkiisa ka keeno qiimaha ay leeyihiin. Laba saxaabi baa dhabarkiisa ka yimid, soo maha? Asagu wuxuu dhalay Camr ibn Caas, Caas ibni Waail baa la yidhaha. Wiilkiisa Camar baa la dhihi jiray, ninkaad ogeedeene qaaliga ah, Camr ibnu Caas aabihii wey. Camarna yow sii dhalay? Cabdullaahi buu sii dhalay, Cabdullaahi ibni Camr ibnu Caas, saxaabi jaliila. Aabihii asagooba laba saxaabi bay ahaayeen. Odagaasaa wuxuu ka hor yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay isaga hor yimideen Masjidulxaraamka albaabkiisa. Uu la hadlo. Markay kala tageen baa rabaarkii meelaha dhoobnaayo odayaashii kale waaweyn waxay yidhi: "Caasow, yaad la hadlaysa?" "War abtarkii baan la hadlayo, kii abtarka ahay, kii ilmuhu ka dhammaadeen." Marka abtar ayagu waxay u yaqaanaan ninka raggaa hadduusan wiilal dhalin ama intuu dhalay ay ka dhinteen, waa abtaray dhahaan. Faraciisaa go-an, macnaha qofkan farac ma leh, male adduunka waxba kuma reebin. Caas markaa muxuu ku faanayaa? Inuu wiilal badan leeyahay macnaha. Nabigana muxuu ku dhaleecaynayaa? Inay wiilashii ka dhinteen calayhi salaatu wasalaam. Waa abtaray dhahaan. Marka kan waa raad go-an yaha, kanu raad dambe ma leh, waa abtar. Marka eragaas uu iska qabsan jira Caas ibn Waa'il. Markaas wuxuu dhihi jiray: "Waraadhe, ma iska dhaaftiin midkan abtarka, maxaa ka rabtaa? Kan asaga un baaba joogay, hadduu dhinto warkiisu meeshaasu ku dhamaanayaaba." Warba ma ogaba waxaa nabigu wada calayhi salatu wasalaam ee diinta islaamka iyo xaqa ah inayba ilaa qiyaama saaca jirayaan. Abtar buu marka dhihi jiray. Ilaahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam eraygii baa dhibay, khayr baa loogu bedela, khayr adduunye iyo mid aakhiraba. Oo midka adduunye waa maxay? Nabinimadaaba ka mid a. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabinimada Ilaahay siiyey iyo Ilaahay inuu jeclaaday iyo magaciisa in magaca Ilaahay lagu laray, waxa ugu qaalisan bauba helayba. Marka nabiga waxaa la yidhi: "Cibaadaa lagaa rabaaye, haddee maalinka ciid weynta annagu aan dhahno maalintaa duko oo Ilaahay xoolaha u qal oo Ilaahay u mahad celi, ninkan ku caynaya oo ku caro gelinaya kan isagaa dhammaanaya." Aawa Caas ibn Waa'il tagi. Waxaaba dhibaato ugu filan wuxuu la dagaalamaya ubadkiisiyaa qaatay, ubadkiisiyaa islaam noqdayba. Muxuu qaban karaa? Adigu ninaad islahayd iska celi, haddii gurigaada laga taageera ka war, adaa jabay, adaa jabay, waa lagaa guulaystay. Ilaahay marka wuxuu ihi waa Kawthar. Waxaa kaloo mufasiriintu yidhahdaan Kawthar si khaasa markii loo hadlo, si guud waa khayr oo dhan, laakiin si gaara markii la yidhaha waa webi jannada ku yaallo oo nabiga Ilaahay uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, Kawthar baa la yidhaha. Nabigaa maalin isagoo saxaabada la joogo oo aayar indhaha isku qabtay, markaasuu isagoo dhoolla cadaynaya ayuu soo kacay nabigu alayhi salaam. Markaasuu saxaabadu waxay: "Yaa Rasuul Allah, waad dhoolla cadaynaysaa, maxaad heshay?" Nabigu wuxuu ihi: "Webi Kawthar la yidhaah oo jannada ku yaalla oo hareerihiisa ay ka dhisan yihiin teendhooyin jawharad ka samaysan ayaa Ilaahay isoo siiyey," buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Webigaa Kawthar baa la yidhaha. Webigaasi weelasha lagu cabayo waxay la tiro eg yihiin xidigaha cirka ku yaalla tiradooda. Ka warram, ayay la tiro eg yihiin. Caanihiisu, maxaan rabaa, biyihiisu webigaa caanaha waa ka cad yihiin, dhadhan markii la yidhahdana malabka waa ka mac yihiin. Hal mar ruuxii cabana dib dambe uma oomay. Kawthar baa la yidhahda nabigu alay slat slam. Ummadaydaa imaan doonta, ummadayduna way cabi doonaan. Markaasaa waxaan arki doonaa, buur nabigu, malaa'igtii oo ummadayda mid kamid a ka celinaysa oo horaysa oo maya, aad u cabi maysa. Markaasaan dhihi doonaa: "Ummadayda ka mid yahay, iisoo daaya, webiga ha cabe." Markaasaa waxaa laleeyahay, buu uri: "Laa tadri maa axdathuu bacdak." Gadaashaa waxay bidca la yimideen waxba kama ogid, sunnadaadii waa khilaafeen. Maxaa dhibna heesta hadda? Aa ummatu Maxamed kuwa diintii sheeganaya oo maalin walba isdilaya, ma aragti, dhiigyo iska keenaya oo kula saanaa Ilaahay ku caabudaynaaba. Masaasaa dhaqankii Nabi Maxamed ahaa? Waxba ma aha. Marka dadkaas oo kale halis waa ama diin la-aanaaba ku dhacda. Kawthar marka waa webigana waa la yidhaha, si guudna waaba khayr oo dhanba waxa Ilaahay siiyey. Ilahay marka wuxuu ka cabira waa ku sii doonaa lama dhihin. Acdaynaaka waa ficil maadiya, fiiri, waaba ku siinaba. Maxaa yeele wuxuu waa xaqiiqaba, already waad haysataaba. Ilahay wuxuu uri innaa annaga, fiiri, innaa baa laleeyahay. Qur-aanku cajaa'ibta iyo macaanta u leeyahay. Annagaa ku siin. Ilahay markuu annagaa ku siina ku leeyahay, waa hawl sahlan ma ah. Warkaa waa war la adkeeyo, waa innaa baa loo isticmaalaya, annagaa ku siinay. Haddana waxaa laga dhigay ficilki inuu mar hore dhacayba, waaba ku siinaa le, waa haysataaba adiga. Marka waxba ha ka warwarin, Innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinayba Nebi Maxamedow calayhi salatu wasalaam alkawthara, kawthar baan ku siinay oo ah khayr adduunye iyo mid aakhiraba, khayr fara badan baan ku siinay. Haddii si gaara la yidhaahdane kawtharku muxuu noqonayaa? Webi baan ku siinay magaciisa la yidhaahdo Kawthar oo jannada ku yaala. Haddii Ilaahay wax ku siiye marka maxaa lagaa rabaa? Mahad celin. Ilahay maxaa loogu mahad celina? Cibaado. Fasalli duko lirabbika, rabbigaa horta u duko. Maxaa laga wadaa? Salaada markaad dukanaysid Ilaahay qalbigaada ha ku jiro, ikhlaas ha kaa ahaato. Munaafiqiinta salaadoodii oo kale qolfoofa yay kaa naqani, ilaa iyagu munaafiqiintu waa un iska taagtaagan yihiin, waana iska foorarsanayaan, laakiin mu'minku qalbigiisu waa jooga, waa jooga inuu Ilahay la hadlayo og. Fasalli tuko lirabbika, rabbigaa u duko, wanxar una gowrac oo Ilaahay xoolaha u qalo, bismi illaahi ku qalo. Xoolihii maxay ku xalaaloobayaan? In Ilaahay loo qalo subxaana wa tacaala, bismi illaahi la yidhaha, magaca Ilaahay xoolaha u qalo. Culimadu marka waxay yidhahdeen, waa qaar waxay leeyihin mufasiriintu, waa salaad walba iyo gowrac walbaba dee Ilaahay u khaalis yeelo, Ilaahay keliya. Saad salaada Ilaahay ugu dukato, xoolahana Ilaahay u gowrac. Ilaa qof salaada cid kale u dukata ma jireen, laakiin maxaa jira? Dad xoolaha u qalaa jira Ilaahay cid aan ahayn, ma jiraan? Dadaaba jinni ka cabsadaba oo xoolaha u qala, jinni cabsi ay ka qabaan ayaa xoolaha u qalaa. Maarata kuwa guryaha dhisoo kale waxay ku leeyihin guriga markay dhameeyaan fundiyaashu guriga aasaaskiisa maaqa hadda in laga taga dhaqankaas xoolaha lagu qalayaa. Waxay ku leeyahay haddii kale annaga jinniyaa na soo weeraraya, waana baabi'inayaaba. Marka yaa loo qalay? Xoolihii jinni ay ka cabsiyaa loo qalay. Waas iska dhaaf, waxba kaa tari ma karaan. Fasalli duko lirabbika, rabbigaa u duko, wanxar una gowrac, Ilaahay dartii xoolaha u gowrac oo magaciisa ku gowrac. Ina shaani'aka, kan ku caro gelinaya Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam oo warxumada kaa daba wada, huwa alabtaru, isagaa daba go-an, kaa isagaa dhammaaday, warkiisa ka bax wey. Suuradda Suurat Lmaacuun, suuraddii la dhihi jiray Suurat Lmaacuun wey, eragaa u dambeeya loogu magac daro suuradda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara-ayta, balka suuraddan laba qolay ka hadlaysaa oo laba qoloo yaab le ah ayay ka hadlaysaa. Bal fiiri qolada koobaad. Ara-ayta, bal ka waran Nabi Maxamedow, alladii midka yukadibu beeninaya biddiini, abaalmarinta aakhara ma jirto, abaalgud ma jiro, ninka la soo taagay, bal ka waran. Nabiga marka la warsanayo macnaha inaad la yaa waa tacajub. War adigu ismaba abuurine, seed aakhira ku beenisaa? Adduunkaba adigu isma keenine, aakhira seed ku beenisaa? Wayaad ku diidaa ma jiro. Aakhara maxaad ka beenine? Geeridaba iskama celi kartid. Hadda ma is celi kartaa? Bal intaan aakhira la gaarin, bal adduunkaad wax isu tari laada, maxaa aakhira kaa hor keena? Inta badan Qur-aanku marka wuxuu ka hadlayaa suuradahan hoose o dhan weliba aakharo iyo in la rumeeyo iyo dadka inkirsan iyo meeshay ku dambeeyeen. Ara-ayta, bal ka waran Nebi Maxamedow, ma aragta, alladii midka yukadibu beeninaya biddiini, abaalmarinta beeninaya. Oo muxuu ka wadaa? Aakhira uu beeninayaa, aakhara maba jirtaba. Balda u fiirso. Ilaahay marka wuxuu kaa tilmaantiisaan ku siinayaa, laba tilmaamood uu leeyahay, bal labadaa tilmaam dhegeyso. Fadalika midka aakhira beeniyey, alladii waa midka yaducu hagardaameeya alyatiima, agoonka. Agoonka u hagaraa maxaa laga wadaa? Hoosuu u jukaynaya, waa suxulaynaya, oo ah xaqiisiiu duudsiinayaaba, wixii ou lahay iyuu afka u dhigtaa. Agoonta uma naxo, il naxariisla kuma fiiriyo, waa kala tuuraa. Agoonta uma roon, agoon uma roone waa midaan aakhira rumaysnayn. Agoonta uma roon. Agoon maxaa la raba? Agoon inaad madaxa u salaaxdo, inaad wax siiso, janna lagu gala agoonka loo naxariisto. Agoonka waa midka asagoo yar aabihi ou dhintay, agoon u roonaasho. Qof haddaad aragto agoonta u naxariisanaya, waa qof aakhira ku xisaabtamay. Haddaad aragto qof agoonta u daranne, waa qof aan aakhira rumaysnayn, aakhirada kuma xisaabtamayaba. Fadalika midkaa aakhiro beeniyey, alladii waa midka yaducu waa hagardaameeya, waa riixa, alyatiima, agoonka u riixa. Maxaa laga wadaa? Xaqiisii o dhan ba asagaa afku dhigtay. Hadduu hadli maayo culuryahu ila cid ka celinaya ma jirto. Aabihii hadduu joogo uma booteeyeen, laakiin aabihii ma joogo.
Waaya, calaamad kale u leeyahay, tilmaan kale: walaa yaxudu, dadka kuma booriyo oo kuma guubaabiyo, calaa dacaami almiskiini, miskiinka in wax la quudiyo. Bal hadda u fiirso, inkaar qabaha asagu xataa yowsan waxba dhiibine, walba afka xataa inta ka hadla ma yihaa war maskiinta waxa la siiyo. Walba xoolihii jeebkaada ka baxaya haddii lagaa waayey, afkana im lagaa waayey, iska dhaaf inuu jeebkiisa wax ka siiyo masaakiinte, xataa afka kama dhaho masaakiinta waxa la siiyo. Hadda u fiirso, maxay ka dhiban tahay? Xoola kama bixin. Marka masaakiinna uma roono, agoonna uma roono, aakhirana waa beeni. Kaas inkaara ku dhacda. Qolada labaad waa qolo kaleo iyaguna imtixaano munaafiqiina. Ilaahay wuxuu yihi: fawaylun, cadaaba wuxuu u sugnaaday, lilmusalliina, kuwa dukada. Waa kuwe? Aladiina waa kuwa hum ayagu can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna, iska ilowsanba salaadooda, waaba moog yihiin, damba kama galaanba, waa ilaawaanba. Ilahay naxariistiisa bal ark qur-aanku meeshaa can ay ku qoran tahay, fii hadday ahaaneed waa noo dhamaaday. Oo maxaa udhexeeya? Ya aladiina hum fii salaatihim haddii la dhihi lahaa waa noo dhamaalaheed. Ilaa qof walboo dukadaa wax ilaawo, soo maha? Soo marka qaar imaamku xataa ragca ma ilaawo. Hadduu imaamku sahwiyo, haddii la yidhaha faweylu lilmusaliina ka warrama. Lakin ilahay naxariistiisa arag, saas maaha. Hadda waa can salaada dhanba xisaabtaaba uguma jirtaba. Waa qofaan salaaduba priority-ba ulahaynoo tiradaba uguma jirtaba salaadu. Hadduu dukadana wakti dambo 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 waqtigeedu dhamaado iska dukadaa. Hadduu dukadana mid qalfoofa iska dukadaa oo qalbiba uusan joogin oo dan uusan galahaynoo yaa lagu dhihin ma dukado, dadka iskala duko. Marka salaadii waa ka sahwiya, waa iska moogyaaba salaadiisa. Waaya, fawaylun, cadaaba wuxuu u sugnaaday, lilmusalliina, kuwa dukada. Aladiina waa kuwa hum ayaguba can salaatihim, salaadooda xaggeedaba, saahuuna, moog, waaba iska sahwiyaan oo iska ilaabaan salaadooda, iska ilaabaanoo salaaduba xisaabta uguma jirtaba in salaad laga rabo. Ma dukayaal hadday dukadaanne waa kan. Aladiina waa kuwa hum ayagu yuraa'uuna, istustusa. Hadday dukanayaanne maxay u dukanayaan? Nin weynaa tahe yaa lagu dhihin ma dukado. Nin weyn aad Ilaahay yaa igula maaha, uu jannaan ku rabaa maaha, waajib waaye maaha. Salaadii intaasoo dhan ma dukado ee wuxuu u dukadaa yaa lagu takoorin oo lagu dhihin yo ninkii ma dukadaa ahay waayo, ninkii ma dukadaa ahaa. Marka ninkaa maxuu u dukaday? Ha lagu arka un. Hada kaas waa u dhamaata, waa u dhamaata ninkaa camalkiisu. De Ilaahayba uma dukan, yaa u dukaday? Dada u dukaday. Daad istiraa un ninkii ma dukada yaa lagu dhihin eber. Waxaa lagu yaqaanaa kuwa munaafiqiinta, wayamnacuuna, way diidaan oo way reebaan, almaacuuna, alaabta yaryarna waa diidaan. Dhaqan xumo meeshay ka gaareen, Ilaahayna uma roono, aadanana uma roono. Kuwii horena siday ahaayeen, aakhirana ma rumaysno, Ilaahay uma roono, aadanahana uma roono inay agoonta iyo masaakiinta. Kuwaane salaadna kuma fiicna, dadkana kuma fiicna. Oo dariskii maacuun waxaa la yidhaha waxa yaryar, alaabta yaryare aan xataa waxba hadda kaa dhibayn. Haddii hadda lagu yidhaha war kasha isii, war moyga, war bakeeriga, war galaaska, war garaafo yar isii, bal maanta aan wax ku qaste, yaa tiraa maya, oy ay daarin ku daari maayo, isma galno. Wax yar yar ninkaa wax weyn ma laga qaadaa? Ninka galaas biya isi, galaasan biyo ku shubtay isi aad ka weyse, inuu lacag ku siiyo kaba rajada laga qabo. Ninkaa derisna uma roona, dadna uma roona, Ilaahay agtiisana kuma roona, salaadba male. Marka waa laba qolo oo labaduba inkaaro ku dhacda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta, bal ka waran Nebi Maxamed, ninkaa ma aragtay, alladii midka yukadibu beeninaya, biddiini, abaalgudka u beeninaya. Abaalgudka waa maxay? Maalin dhanaa jirto oo la yihahdo yowm iddiin, soo ma? Xalaa soo marna maaliki yowm iddiin, maalin dhan oo lays abaal mari doono. Ilaan haddaan maalintaa jiri lahayn, Adduunkuba qiimo ma lahaadeen haddaan aakhara jirin, adduunyaba macno ma lahaad, because of waa dukatay, waa dadaashay, waad soontay, sadaqaad la baxday, haddaan laga abaalmarinayn maxaad ku maqneed? Waxay macno male. Oo kii dadka laayay oo ummadda qarribay oo dhacay oo gubay oo wax walba sameeyey aan haddana balaayada uu soo sameeyey aan laga abaalmarinayn, adduunya macno ma lahaateen. Marka adduunya waxay macno ku leedahay in ay kaa dambeydo maalin lagu abaalmarinayo. Ara'ayta balka waran aladii midka yukadibu beeninaya biddiini, abaalmarinta beeninaya. Fadalika midkaa calaamadyaa la sheegi rabaa. Ninkaan aakhira rumaysnayn calaamadda lagu yaqaan waa maxay? Fadalika midkaas alladii waa midka yaducu, waa hagardaameeya, waa hagradaa alyatiima agoonka, inuu asxaan u fala iska dhaafe, wixiisiiuba dhaafsiiyaaba. Asxaan inuu agoon u fala iska dhaafo, intiisiiuba dhaafinaya. Haye, walaa yaxudu dadkana kuma guubaabiyo oo kuma tirtirsiiyo oo kuma booriyo calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudintiisa. Miskiinka waxa la siiya xataa miira. Marka Ilaahay agtii aakhirana kuma fiicna, dadkina uma fiicna, labadiiba waa gabay. Kaas arrintiisa balka war so wax lala yaaba maaha. Ilaahay wuxuu iri: fawaylun cadaab lilmusalliina. Hadda qolo kalaa la galo, munaafiqiin. Haddana fawaylun cadaabaa wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwa dukada. Way dukadaan, laakiin say u dukadaan? Magacay ka dukadaan. Aladiina waa kuwa hum ayagu can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna moog. Salaadoodaba waa moog yihiin oo iska ilowsan yihiin, xisaabtaba uguma jirto. Hadda dad muslimiinoo waxaa jira markay soo kacaan tukada, soo ma jiraan? Ya haddii lacalla qofkaasi oo barnaamij kale ama brogram kale adduunya oo ku tacalluqana, waa soo kaca, waa kaca. Laakiin hadday salaada bistaa wax laga rabo, uma kaco. Manaa dukaanka xilliga la furaayo inaad soo kacdo, salaada subaxna u kici weyda, ka waran? Salaaddii marka murugba kuguma hayso, xisaabtaba kuguma jirto, waa dhibaato. Waxaa la rabaa qofku inay salaada xisaabta ugu jirto. Waxaana xaqiiqa ah, culimadu waxay yidhahdeen salaada subax waxaa kaaga xiran maalintaas sida xaaladaadu noqon lahayd. Salaada subax ninkay u leedahay muhiimad gaara, maalintiisay ka u fiican tahay. Laakiin haddaad salaada subax uun qoraxdu markay ku kiciso aada iska kacdo ama aad ka dharagto, adna maalintaada ka go-anta, tawfiiqdiyaa kugu yaraanaysa. Adduunya markaad ku dhex jirto oo shaqadaada wadato, xaya cala salaa haddii lagu yihahdo, haddaadan dheg jalaq u siinayn ee uu shaqadu markay dhammaato dukaanka xirta aad iska dukanaysa, ka waran? Qaaraa waxay ku leeyihiin jimca ka jimcaan dukanaaba, hal maraa laisku qaleeya. Kuwana waxaaba laga sheegaba caawa markay guriga tagaan ay shantii salaad isku daraan. Markaa salaadoodu say taa salaadiiba wakti uma laha. Marka salaadii qaarna kuwa uroona laga yaaba inay iska dukadaanba markay waktigeedu oo bixi rababa ama marka salaadooda waaba moog yihiin oo Ilaahay waa halmaansan yihiin. Aladiina waa kuwa hum iyagu yuraa'uuna, dadka istusa. Markay dukanayaan xataa dar alla kama aha, dadka istusayaan, halagu arkay ka tahay iyo halagu ammaano. Wayamnacuuna reeba almaacuuna, maacuuntana reeba. Maacuun, maacuun baa dhahnaa sooma af Soomaali waayo maacuun, maacuun le Carabina waa maacuun, af Soomaalina maacuun. Maacuun waa maxay? Alaabta yarartaa maacuunta, soo ma? Bakeeriga, qaadada, waxaa yar kirliga yarka, waxaa yararka maacuuna la yidhaha. Dariska maxay xaqii kugu leeyihin? Alaabta noocaasa looma diidi karo, ogow halis waa. Xataa nabigu muxuu diiday alay slat slaam, dariskaadu hadday ku dhahaan war gurigaada aan qoray ka muto, aan dharka ku warto, uma diidi karto. Waa soo marna soo ma waaga cumdaha akrinayn. Axadkiin yousan u diidin dariskiisa inuu guriga dhexdiisa xataa qoray ka muto. Maxay kaa dhibay qoray yar hadduu inta meesha ka muto oo wax ku xiranay dariska? Adigana waxaaba laga yaabaa derisku hadduu ku yidhaha war baaldigan ii xaray meesha ii geli, inaad tiraa niyow la bax, waxaa meelahaas tag, ha ii soo dhawaan. Ya maacuunta yararkaa la diiday lama ogolo. Marka waxaa la rabaa deriska loo turo.
Ganacsiga deriska ma soo galo?
Waa soo galaa deriska, waa ku jira ganacsigu, waa in lasoo asxaan falo labada deriska ganacsiga.
Waa inay isu asxaan sameeyaan, dukaanta la isu waardiyeyo, la isu fiiriyo. Laakiin haddaa isoo dhawaato inaad tiraa waa qabato, waa ku dilaa. Arsaaqada Ilaahay baa ahaaya, soo ma? Suuratu Quraysh, suuradda saddexaad waa Suuratu Quraysh. Suuradda waxaaba loogu magac daraba nimankii magaalada Maka deganaa, nimankii reer Quraysh la dhihi jiray. Ilaahay wuxuu uri: liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayfi falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawfin. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh uruursanaanteedii iyo wadajirkeedii. Waxaa la yidhahdaa iilaaf, laba macno ilaah. Mar waa uruursanaanna waa lagu macneeya. Nimankaa waa niman uruursan oo wada jira oo isku waafaqsan wey barnaamijkan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qoladaa aruursan waxay samayn jireenna maxaa la dhahaa? Caada ka dhigasho. Inaad shaygan u baratood, ka caado dhigatood, la qabsato, ilaaf waa la yidhaha iyadana. Waxaan uu la qabsaday qofkan ama uu ka caado dhigtay, labada waa la yidhahda. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh wada jirkoodii iyo uruursanaantoodii, iilaafihim wada jirkooda ay wada jiraan, ay ku uruursan yihiin, rixlata ashitaa'i, safarta xagayga. Ashitaa waa winterka, xagaaga, iyo wasayfi, safarta jiilaalka oo samarkii ah. Bal hadda u fiirso, nimankan meesha ay degan yihiin Quraysh beero male, cajaa'ibta Ilaahay, oo cunto kama baxdo. Xaggay marka cunto u doonan jireen? Waxaa cuntada loo doonayaa xagayga markii la aadanayo Yamana la aada, markaasaa raashinka laga soo gadanaya. Samarka markay ku jiraan oo kulaylaha la gaaray iyo jiilaalkane Shaamaa la aadaa. Labadaa safar ay galaanba, labada safar ay galaan waa laba safar oo ay ku nicmaysnaayeen, ay ku dhowrsanaayeen. Waa la ixtiraamaa. Alla, qoladan waa qoladii xaramka deganeed baa la dhihi. Lama dhaco, waa la isdhacaa meesha baadiyaha, soo ma? Waa lama dhaco, lama boobo, lama khayaano, lama dulmiyo. Safaray galaan xagaaga iyo winterka, Yamanay aadayaan, waa soo adeeganayaan. Jiilaalka markii la gaarana waxay haddana u aadayaan xaggaa iyo Shaam. Labadaas safaray galaan ay ku noolaayeen. Ila meeshu waa meel ebera. Ilaa markii dambe, markii ugu horreysaba Nabi Ibraahim markuu degaayay meesha ebera u dadego, Ilaahay u baryay. Ducadu Ilaahay ugu baryay maxay ahayd? Ilaahayow, meeshaan harta ammaan ka dhig. Meesha maxay noqotay? Ammaan. Ila amnigaa ugu daraaye, meelaan amni ka jirin lama deganaa karo. Labo, Ilaahow arsaaqadda Ilaahow u furo, miraha iyo arsaaqadda Ilaahayow sii. Nimankii marka ducadiiyaa ku dhacday, meesha waxay noqotay meel, ducadii saddexaad ugu duceeyey waxay noqotay meel dadkoo dhan isugu yimaadaan Ilahu ka dhig. Fajcal af'idatan min annaas tahwi ilayhim. Meel la isugu yimaado ma naqato mise ma naqato? Waddan hadda dhaqaalaha ay ka sameeyaan xajka iyo cumrada sameeyaa ma jiro. Dhaqaale xoog lay ka sameeyaan. Alxamdulillah, Ilahay ducadii waa u aqbalay. Nimankaa marka xaramkaasay deganaayeen, dadkoo dhan meeshaasay aadaan. Ayaguna labadaas safaray galaan, waa uruursan yihiin, waa niman meel degan, wada jira oo taladoodu mid tahay oo oday leh. Ilaahay wuxuu ihi uruursanaanta ay uruursan yihiin oo ay ku wada joogaan, ay ku wada jiraan safarta xagaaga iyo jiilaalka, falyacbuduu, ha caabudeen. Waa nicmo Ilaahay siiye, nicmadaa shukrigeedii ha ka dhigaano. Falyacbuduu, ha caabudaan baa lihi Quraysh, rabba haada albeyti, beytkan oo Kacbada ah rabbigiisii ha caabudaan. Aayaddan aayad cajiiba waa. Aayaddan yay u jawaabaysaa? 2025 waxay u jawaabaysaa mulxidiin iyo mustashriqiin, dadkan diinta caaya maarag. Aayaddana u jawaabaysa. Waxay leeyihiin, maxaa ka doontaan dadka? Maxaa u caynaysaan ood leedihiin dhagaxaa caabudeen, waxaas geedaad caabud, adiguba dhagaxaad caabudiin ood aadiin oo Kacbada ay ka wadaan. Annaga marka ma dhagaxaan caabudnaa? Maya, yaa caabud? Falyacbuduu haada albeyt haddii la dhihi lahaa waxbay ahayd, laakiin hadda maxaa la yidhi? Falyacbuduu Rabba hada albeyt, beytka rabbigii lahaa. Ayagu hadda muslimiin waxay ku leeyihin waay muslimiintu meel walbay joogaan ay xaggaa iyo Kacbada ugu jeestaan. Amaraan fulinaynaa, waxa aan ugu jeesanayno Kacbada maaha waxaan rabnee, waa amarka Ilahay waxaan rabna. Ilaa yaana amray? Ilaahay baa amroo yihi fawalluu wujuuhakum shadra, xaggaa u jeesta. Cumar radia allahu canhu baa maalin Xajarul Aswadka isagoo dawaafayo xajarka dhagaxii u dhunkaday. Markaasuu wuxuu yiri, anigu waan ogahay urina dhagax tahay oo hadda aadan dhib iyo dheef midna lahayn, haddaanan arki lahayn Nebi Maxamed oo ku dhunkanayo Xajarul Aswadow kuma dhunkadeen. Maxay ku tuseen? Muhiimaddu dhagaxa ma aha, muhiimaddu dhagaxa ma ah ee muhiimaddu waa amarka in la qaato. Muhiimaddu dhagaxan yaa ku amray? Ilaahay, rasuulkiisa, waa diin, diintaasaan fulinaynaa. Falyacbuduu ha caabudeen rabba hada albeyti, beytkan oo kale rabbigiisii ha caabudeen. Ilahay muxuu ku caabudayaan? Laba nicmo sii. Nicmo waan soo sheegnay, waa nicmada uruursanaanta iyo wadajirka iyo khilaaf la-aanta. Ilaa waa nicmo, ummaddu inay far tahay waaxida oo ay midaysan tahay waa nicmo, oo weliba hal mar ay wada safraan oy ammaan ku heleen ay wada joogaan waa nicmo. Nicmo kale u fiirso oo cajiib ahaba la siiye laba kalaa. Alladii waa Allaha acamahum quudiyey Quraysh min juucin, gaajo xaggeed. Gaajaa dila jirta, gaajaa hays, gaajadii aaway? Ilaahay baa quudka siiyey, quuda Allah u keenay iyo raashin. Wa aamanahum ammaan geliyey min khawfin, cabsi xaggeedna Ilahay baa ka ammaan geliyey. Cabsidii ilaa nimankaa niman yaray iska ahaayeen meesha iska degan, marna qoladaa Yamana usoo bootaysa, marna qoladaa Iiraan degana usoo bootaysa. Marka meeshaas isaga labada dowladoo waaweyn baa midba mar isaga soo dhaara jirta. Marka ammaanna waad hesheen, raashinna waad hesheen, waana uruursan tihiine, war nicmadan Allihii idiin galay miyousan idinka mudnayn inaad u shukrisaan way macnihi, ood caabudaan? Balaa, waa mudan yaha way macnihi. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh uruursanaanteeda iyo wadajirkeeda. Cajiib, xaraf jaara laga bilaabay liilaafi, oo xaggee lagu tacallujin rabaa? Ilaa naxwaha waxay dhahaan xaraf jaar waa in meel ka horeydo lagu tacallujiyo oo helo, macnaa meel loo celiyo waa inuu helo. Xagee loo celaa marka? Laama bay ka bilaabata suuraddii liilaafiya la yidhi. Mufasiriintu laba qowl ay leeyihiin. Qolo waa mid aayad noo soo socoto oo la yidhaha fajacalahum ka casfin ma'kuul. Qolana waxay yidhaha maya, falyacbuduudaas dambe oo gadaal ka imaanaysa ayaa xarafka jaar lagu tacallujinaya. Marka sidaasayna u badan tahay falyacbuduu in lagu dhajiyo, wayna dhici karta jaar majruurka way dhacdaa, wax ka dambeeya in lagu tacallujiyo waa banaanta, waa iska hawl naxwo hawshaas. Liilaafi Qurayshin, Quraysh uruursanaanteeda darteed ha u caabudaana waa Ilaahi. Macnaheedu saasuu noqona markii naxwo laga hadlaya. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh uruursanaanteeda iyo wada joogideeda iyo wada jirkeeda darteed ha u caabudaan Ilaahay. Iilaafihim, wada jirkooda ay wada jiraan, rixlata ashitaa'i, xagayga oo winterka ah safartiisa, iyo wasayfi, wa rixlata asayf, jiilaalka iyo samarka safartiisa ay haddana wada jiraan. Marka shitaaga xaggee la aadaa? Yaman. Sayfkana xaggee la aadaa? Shaam baa la aadaa. Allahaa sidaa u uruuriyey oo safartaa u sahlay oo u fududeeyey dartii, falyacbuduu ha caabudaan marka rabba haada albeyti, beytkan oo kana rabbigiisii ha beytka maa wax la caabudaa, Kacbada rabbigeedii ha caabudaa. Alladii Allahaasoo adcamahum ka quudiyey min juucin, gaajo xaggee. Gaajadii hayn jirtay aawo? Nicmo Ilaahay soo ma? Inaguba saas ahayn, inagoo baahana waddankaa soo galna, soo ma? Ilaahay waana quudiyey. Annagoo qaxaynaan soo galnay, Ilaahay waana ammaan geliyey, soo ma? Laakiin aan waddanka aan saas ka helnay aan qaribna ka warramo, meel kasta oo tagna dab ku shidno, abaaldarri waa. Alladii Allaha adcamahum quudiyey min juucin, gaajo xaggeed, wa aamanahum ka ammaan geliyey min khawfin, cabsi xaggeed. Qofka labada ugu daran waa labadaa, soo ma? Hadduu qofku wuxuu cunana heesto, ammaanna heesto, waxa ka dhima waa caafimaad. Khalaas, inuu Ilaahay subxana wa tacala caafimaad ugu daro. Laakiin labada ugu daran labadaa wa. Meel haddaad waxaad cunto ka weysid, ma joogi kartaa? May. Meel laga qaxaa ka warramo, hurdaba kaa soo dhici maysa. Labadaasba waxaan umalanaya in hadda Soomaali la barayno, Meeshaan ka nimidaa lagu soo barta labadaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lfiili. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim dayra abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Suuraddan waa suurad cajiiba, suurat lfiil baa la yidhahda. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa dhacdo yaab leh oo dhacday nabigu intuusan dhalan ka hor, calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadan markay dhacday 50 maalmood kadib ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. 50 maalmood kadib, meeqa bilood? Bil iyo 20 cisho, soo ma? Bil iyo 20-ka cisho kadib ayuu nabigu adduunyada yimid alayh salatu wasalaam. Arrintan baa looga sheekeynaya. Arrintan waa arrin cajiiba oo caamay ahayd. Maxaa dhacday? Nin la dhihi jiray Abraha, Abrahat bn Alashram, oo xabashi ahaa, ayaa wuxuu xukumi jiray dhulkan Yaman. Yaman u haysta. Ninka Abraha wuxuu ka xanaaqay dadkan ixtiraamaya Kacbada iyo dadka degan iyo waxaasoo xoogaa jalasoo ka qaada. Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri: sheekadan sheeko soconaysa maaha, meesha abaarta oo waxba aalin, maxaa maanta dhan loogu socdaa Kacbada? Mid lamidaan dhisaaba. Kacbo kalau dhisay. Wuxuu asaga wadda Kacbo ku magacaabay ayuu dhisay. Wuxuu ka dhisay Yaman. Wuxuu yihi: dadka ha loo sheego, halkaan hala yimaado, halkaan ha loo soo xajiyo, wahaakada. Carabtu wixii ay maqashay waa xanaaqeen. Carabtuna inta ay heestaanba waa intaa, inta keliya ay sharaf ku leeyihiin oo lagu ixtiraamaba waa Kacbada. Rag dhalinyaraha hawshii ka xanaaqay. Nin baa intuu dhuunto habeen madow meesha tegay, markaasuu saxare iyo balaayo soo marmarshay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan dabowba ku shidaba, markaas ayada dhameeda dambas naqata. Warkiyaa la raadiyey, Abraha waa loo sheegay. Waxaa la yidhi: Kacbadaad sheegaysay waaba lagu ciyaaraba, meesha waxba kumaysa. Waa xanaaqo, wuxuu yiri: ciddii saan samaysay hala soo ogaado. Waxaa la yidhi: waa niman ka yimiday Maka ka yimid oo Quraysh ka mida ayaa sidaan ku sameeyey. Wuxuu yihi: ballan ciidanka lay diyaarshay, waan duulayaa, Kacbada waa soo duminaaba, Kacbada dhan. Marka dee waa dowlad xoog badan, nimankaana niman masaakiin oo waxba aan meesha ku hayn waayo, meel abaara iska degan. Ninkuna waa nin ciidan wato oo dowlado dhan haya. Kaaga darana kibir meesha uu ka gaaray, gaadiid midka u xoogga badnaayo soo wato waa maroodi. Nin faras wata nin maroodi wata maxuu isu sheegaya? Hadda u fiirsa, intaad tiraa geelan fuula ee maroodi lagaa horkeena, ka waran? Nimankaa niman geeleya waa maroodiyoba wuxuu ka soo dhigtayba gaadiid, ciidan fara badanna waa soo wato. Wuu soo dhaqaaqay. Dad fara badan baa isku daya inay la dagaalamaan. Wuu jebiyaa, qoladii isku taagtaba ka hor tagtaba wuu jebiyaa, waa afduubtaa. Wax hor istaago oo celiyaa la waayay ninka. So usoo socdo, usoo socdo, meel Mina meesha hadda ay ku taalo ta ku yaalo Waadi Muxasar la yidhaho soo degay. Meeshii maka banaankeeda, maxaa yaala Maka banaankeedu soo degay, wax celiyana waa la la'yahay. Warkiisu ummadda waa gaaray. Ninkii geeli Mako oo soo foofay oo meelaha daaqayoba aruursadaba. Geeli waxaa ka mid ah 200 oo neef oo Cabdulmudalib uu leeyahay, nabiga awowgii Cabdulmudalib 200 oo neef ou lahaayaaba ka midaba geeli. Geeli buu iska kaxaystay. Cabdulmudalib warkiyaa soo gaaray, waa aragyey, waa fahiyey, waa tegey. Ninkii u tegay Abraha, halay geey war odayga. Waa loo geeyey. Abraha waa faraxsanaay. Waxaa la yidhi: Cabdulmudalib baa ku yimid. Cabdulmudalibna dee nin oday oo la ixtiraamo ah, fadhiga uga kacay, soo dhaweeyey. Marka waxaa wada hadlaya Abraha iyo Cabdilmudalib. Bal waran. Markaas wuxuu uri: geelayga aho, ya geelayga aho, labadeyda boqoloo neef oo geelaan kaa rabay, si iisoo daa. Markaasuu: Cabdilmudalib, geelaad igala hadlaysaa, anna sharaftaada iyo jiritaankaadu meeshay ku xirriyeed baan u socdaa inaan soo dumiyo. Markaasuu: may maqlay, ani geelaana leeyahay oo Kacbadane Ilaahay kaa ceshtay leedahay, Kacbadane Ilaahay kaa ceshtay leedahay. Ninkana wax celin karaba ma jiraan, ciidan looma hayo, hub looma hayo, diyaar garow looma hayo. Dadka meeshaa degan waa dad sacabooley, qola alla qoladii ka hor tagtana afka u dhigtay, maroodiyaal buu wataa. Wuxuu uri niyahow, warkaa ma hubtaa? Haa wuri, labadeeda boqol oo neef isii. Wuxuu uri waayahay, xal baan ku haya. Aniga horta kacbadaan u socdaa, haddaadan adinku ila dagaalaminane anugu dagaal uma socdo, adinka idinma rabo, idinlama dagaalamayo, idinma taabanayo, laakiin yaan ciidan layga horkeenin, yaan lay weerarin, kacbada u socdaa waana dumina. Cabdilmutalib wuxuu uri imaamu dumi, ani gelaysi. Wuxuu uri waayahay, dadka meesha degan iga saar. Waa diyaar, uri anaa ka saara magaalada. 200 oo soo siiyey iyo geeli kaloo la dhacay, iska tago wuri. Cabdilmutalib waa yimid, wuxuu uri maqlaysi ninka Abraha waa soo arkay, ninkaa maroodiyaalo wataa wuri, waxaad yeeshay buurahaas korana saara, u baneeya magaalada, ha dumiyo, ha iska tago, ninkaa nin xoog weyn iyo una dardarina naga dhaafo. Sidii ay yeeleen odayaasha Qurayshee magaalada Maka deganeed, magaaladii aa loo baneeyey, koraa la fuulo. Ninkii marka uu hawshii maqlay, ciidamadiisa u kacshay, maroodiyaashiisa u diyaarsaday, kacbaduu soo weeray. Kacbadiiyo wax ka celina iyo wax ciidana iyo wax ka hortaga aysan jirin yaa laysu baneeyey. Abraahiya kacbadii yaa laysu baneeyey. Warkii arun noqdaad, Ilaahay baa difaacday. Maroodiyaashii kii ugu weynaay, mufasiriinta qaara Maxamuud ku sheegay, mida Maxamuud u bixiy kulaha, maroodi weyn ah yaabuu ku jira oo hogaamiye u ah, macnaha maroodiyaasha hogaamiye u yahay. Marka xagga kacbada la aadiyaba ma dhaqaaqayaba, marka meelo kale loo jeesana waa dhaqaaqaya, waaba ordayaaba, ayagoo yaaban oo xaaladda ay xun tahay oo wax ciidankii oo shaqeeyaha uu la-yahay oo ay garaacayaan maroodiyaashii, ay leeyihiin kac, dagaalka aad, kacbada gal, soo weerar. Baa Ilaahay subxaana wa tacaala shimbira soo daayay, shimbiro, qudrat ullahi subxaana wa tacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika. Maroodi yaa shimbir lagu sii daayay. Bal meesha u fiirso ciidanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Shimbirtaa maxay wadataa? Saddex dhagax. Laba rag waxay ku wadataa lugaha, midna afkay ku wadataa. Dhoobo yar oo kulul bay wataa oo la dubay weliba. Dhagaxaa yar qofka madaxu uga dhacayaa, gadaal ka dhex baxayaaba. Dhagaxaas hadduusan maskaxda ku dhicin oo meelaha kale ku dhaca, xataa qofka hilibkiisa dhacdhaca. Maroodiyaashiyaa lagu duqeeyo shimbir, adu shimbir iska celi. Shimbirihii baa rusheeyey marka ciidankii oo watoo dhan iyo maroodiyaashii, shimbirihii Ilahay kusii daayay. Dhulkay noqdeen, wax carara iyo wax meesha ku baktiyay noqdeen. Kuwii cararay ee orodka ku laabtay waxaa ka mid ahaa Abraha oo Yaman u cararay. Ilaahay awooddiisa, ila taleefon ma jiree, waa inay horta reer Yaman waxay ku quustaan arkaanoo nimankii kacbada weeraray tii ku dhacday annagaa ishayna saarna inay dhahaan. Abraha ou sii socdayba hilibkiisa marba qaybay dhaciisa, marba qayb, marba qayb, ilaa markii dambe uu ku baktiyey Yaman. Markuu tegay isaga intii la carartay, inta kalena meeshii ku dhamaadeen iyagoo wada waran ood moodo bal la daaqay oo xoola galeen, beer xoola galeen, balka waran ee la dhameeyey iyadoo aada moodo. Arrintaa marka waxay gogoldhig u aheyd dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed inuu soo socdo, inay kacbadu tahay diin, in Ilaahay subxaana wa tacaala kacbada midkii difaaci lahay uu soo wado ayaa Ilaahay subxana wa tacaala gogoldhig uga dhigay. Sanadaas ay ahayd marka 570-kii markay taariikhda miilaadigaa maraysa ayay ku aadanay. Ilahay marka arrintii buu ka sheekeynaya, arrin cajiib aheyd. Alam tara, soo ma ogid Nabi Maxamedow, kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisa, raggii maroodiga watay ee lahay ciidamada waaweyn aan wadanaa, Ilahay waxa uu ku dhigay. Soo arrintaas soo ma ogid? Waaba og tahay. Marka waa og tahay wey. Su-aasha waxaa loo weydiinayo waa qirsan yahay nabigu, waa maqlay, ila sheeko dhacdo la yaqaano oo laga sheekeeyo caanay noqotay. Alam tara, sow ma ogid Nabi Maxamedow, kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisi, ragga maroodiga wata waxaa lagu dhiga sow ma ogid? Alam yajcal, sow mausan yeelin Alle, kaydahum, hagartoodii, fii tadliilin, baadi iyo meel cidla. Hagartii ay wateen oo ahayd inay kacbada dumiyaan, awe Meel cidla ay ku burburtay dhagartii ay wadeen iyo hagardaamadii ay ka shaqeeyeen, meel cidla Ilaahay sooma dhigin. Oo wa arsala, soomausan dirin Alle, calayhim dushooda tayran, shimbiro, abaabiila, koox koox ah. Xaggaa iyo badday ka soo galeen baa layidhi. Shimbiro koox koox isdaba yaacay, saa isu yaacay, isbedbedelay, wa marba kooxaa ku duqaynaysa. Waa meesha hadda helicopterka iyo diyaaradaha iyo laga bartay, soo ma ogid inay diyaarad wax duqayso? Meelaha laga keena wey ka mid. Wax walboo la sameeyey Qur-aankay kala soo dhex baxeen. Waa qofka in kor looga yimaado oo kor laga duqeeyo. Waa Ilahay wuxuu yihi: wa arsala, Alla soomausan dirin, calayhim dushooda tayran, shimbiro, abaabiila, koox koox ah. Oo shimbiruhu maxay samaynayeen Ilaahay? Fatarmiihim, way ganaysaa ciidamadaas bay ganaysaa. Maxay ku dhufanaysaa? Bixijaaratin, dhagaxaan, min sijiilin, dhooba la dubay xaggeeda ka samaysa. Dhoobaa inta la dubay bay dhagax naqatay, dhagaxaasaa lagu rushay. Marka hadday kugu dhacdo bis waay. Marka fajacalahum, Alla wuxuu ka yeelay ka casfin, bal ma'kuulin, la daaqay, bal la daaqay oo kale. Ka warrama xoola daaqeen, meeshay wada waran yihiin, maskaxda la seexiyey, kulligood waa la dhameeyey. Marka waa sheeko cajiibay arrintaasoo ma ogi maxay ku tusay. Marka suuraddan iyo tan ka dambaydo hadda aan soo dhaafay waa isku xiran yihiin. Marka war Allihii Kacbada difaacay markaad dhahdeen Ilaah difaacay leedahay, adinkana dhaqankan iyo wadajirkaan idin siiyey oo gaajadii iyo cabsidii idinka tiray, Allaha caabuda. Qurayshay, Qurayshay, Allaha caabuda. Alle waa Allihii Kacbadana difaacday, adinkana saan idin yeelay oo nicmadaan idin galay iyo barwaaqadan. Markaad Kacbadii ka kala cararteenna Ilahay baa difaacday, Allaha la caabudo wey macnihi. Alam tara, soo ma aragtid, soo ma ogid, kayfa sidii facala uu sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi lfiili, maroodiga asxaabtiisi? Alam yajcal, soo mausan yeelin, kaydahum, hagartoodii, fii tadliilin, baadi dhexdeed soo mausan yeelin Alle? Oo wa arsala, Alla soo mausan dirin, calayhim dushooda tayran, shimbiro, abaabiila, koox koox ah, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaysa bixijaaratin, dhagaxaan, min sijiilin, dhooba la dubay. Dhoobada haddii laisku dhejiyo ee la kululeeyo bas wey. Fajacalahum, Alla soo muusan ka yeelin, Alla wuxuu ka yeelay ka casfin, bal ma'kuulin, la daaqay oo kale Alla ka dhiga wey macna. Nimankaa marka iyaduna dhacdo dhacday aheed 50 maalmood kadibna nabigaaba dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dee Nebi Maxamed hadduu yimidna diintii Ilaahay siduu maalinkaa u ciseeyey maanta ciise u leedahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lhumaza. Waylun likulli humazatin lumaza, aladi jamaca maala wacaddadah, yaxsabu ana maalahu akhladah, kalaa layunbadana fi lxudama, wama adraaka ma alxudama, naaru llahi almuuqada alatii taطalicu cala alaf'ida, inaha calayhim mu'sada fii camadin mumadada. Suuraddan waa suuradda bilow ilaa dhammaad aan wax naxariisa lahayn, cadaabay ku dhamaatay, ku bilaabata, kuna dhamaatay. Suuraddan marka maxay ka hadlaysaa? Dad tilmaamo qaab daran leh ayay ka hadlaysaa iyo meeshay ku dambaynayaan. Ilaahay wuxuu uri: weylun, cadaab wuxuu u sugnaaday, likulli humazatin, mid kaste oo xan badan, kuwa waxanta oo afkooduba ay ummaddu ka nabadgelayn, lumazatin, ceebayn badan oo dadka wax uu ka sheegay, dadkay ceebeeyaan, dadkay daba jooga, ceebaha dadka unbay daba kacaan, kuwaasa cadaab u sugnaaday Ilaahay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay hamzigu waa afka, lamziguna waa ficilka. Macnaha marna afkay ummadda ku dhibaan, marne ficilkay ku dhibaan. Oo ficilka say ku dhibaayaan? Iljabiskaa ka mid a, carabka la qalloocinayo qofka laga daba taagayaa ka mid a, dhabanka loo janjeerinayaa ka mid a, iyo daankan la tuurayo, waxyaabaha hooso baaqaho hoose laisu dhiibayo qofka marka la xamar rabo, la rabo in hoos loo liido, waxa laysu sheegaa ka mid a. Ilaahay wuxuu yihi: weylun, cadaab, likulli humazatin, mid kaste oo xan badan ayuu usugnaaday. Xan waa maxay? Waa mid qofka afka ummadda ku dhiba, afkiisa ummadda ku xantaa, waxaysan ahayn oo ka sheegaa, waxaysan samaynin oo ku nabaa, ummadaas ceebtoodu maanta 12-ka afkiisa ku haya. Haddane lumazatin, ceebayn badan, xan uguma sinine, afkiisana waa ka xantay, Jawaarixdii xibnihiina waa ka ceebeeyey. Soo ma aragti? Marka labadababa waa laba dhaqanoon fiicnayn wey. Tilmaan kale u leeyahay buur Ilaahay: alladii midkaasoo jamaca uruuriya maalan xoolo ayuu uruuriyey, wacaddadahu haddana tirtiriye. Waa la shiday weliba. Wacaddadahu waa shidanta, waa tirtiriye. Maxaa laga wadaa? Xisaabo waa kala xiran yihin. Maanta dhan waa tirinaya, saan waxba nusqaan u imaanin. Xoolahan waa tirtirinaya maanta dhan. Wuxuu leeyahay mashruucan 10 sano, kan 30 sano soconaya, mashruucan mashaariic waxbuu maanta dhan kala tirinaya oo kala wadaa. Markaasuu kan iyo kan iyo kan iyo kan. Ay yaxsabu wuxuu moodayaa ana maalahu maalkiisu, xoolahan uu tirtirinayo, akhladahu inuu waarinayo, xoolahan inta uu haysto inuusan dhimanayn isu malaya. Xoolaha kuwa celina geeri waxba maayo. Marka waa xoolo la tirtiriyey oon xaqi lagu lahay laga bixin, oon Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaba loo duwin, soo maa? Marka Ilaahay wuxuu yiri kaas wuxuu u malaynayaa xooluhu inay waarinayaan, saas u malayaa, oo xoolahan intuu heestaba inuusan dhimanaynba. Ilahay wuxuu yihi kallaa, ha ka joog, saa maaha arrintu. Ee hadduu aakhiro ou rumayn waayo oo xoolihiisa uu yidhaahdo lacagaan leeyahay maxaan aakhiro iyo cibaado Ilaahay uga baahan hadduu yidhahdo, taariikhda ku dhacaysa bal dhowray. Kalla, ha ka joog, layunbadanna waa la tuurayaa oo waa la tuurayaa fi lxudamati naartii shiidaysay yaa dhexdeedaa lagu tuuraya. Burburiso waa mid burbur, laf iyo hilib waxay dhaafaysa male, way cajiimaysaa waxa dhanba, waxo dhan bay burburinaysaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nabi Muxamedow malxudamatu burburisa maxay tahy? Middaa wax shiidaysa oo waxay dhaaftaba la arago, wax alla wixii lagu tuuraba riiqda, taa maxay tahay? Maxaad ka taqaanaa? Ilahay wuxuu anaa kuu sheegay, naarullaahi, Ilahay naartiisii wey, waa naar Ilaahay, naartaasoo almuuqadatu la huriyey. Waa naar la hurinayo, markii la rabo in dadka lagu ridana waaba lasii huriyaaba, aakharo waa la hurinaya. Soo ma aragsid? Nabiga alayh slat slam ka sheekey, wuxuu yihi naarta Jahanam waa la huriyey, markaasay guduudatay, waa la huriyey, markaasay caddaatay, waa la huriyey, markaasay madoobaatay iyada dhame, walciyaadu billah. Allahuma ajirna min annaar. Allatii naartaasoo tadalicu gaaraysa, waxayba kugu dhufanaya markaba cala alafidati wadnayow, wadnaha. Waa naar qofka sidaata loogu tuuraba isla markiiba wadnahay ku dhufanaysaaba. Manaa qofka wadnaha haddii lagu dhufto inuu dhintaa la yaqiin soo maha, mana dhimanayo. Iska dhaafi waxaan kore intay soo dhaaftay iyo haddana wadnaha kugu dhufanaysaaba. Inahaa naartaasi calayhim dushooda mu'sadatun mid lagu daboolay waayo Ilaahay, waa lagu daboolay qiiqeeda iyo qurunkeeda xataa meelna haddii moogtahay qaaca uu korkaaga baxo xoogaa yaroo hawahaad heli lahayd, hawana ma jirtee waa lagu daboolayaa, meeshaa lagula xirayaa. Fii camadin tiirar dhexdeed bay ku xirxiran yihiin buur Ilaahay. Tiirar, bal tiir qoray naarta dhexdeeda la taagay yaad haddana ku xirxiranta, walba ma ordi kartid oo ma baxsan kartid. Tiirarkaasoo mumadadatin la taagtaagay, tiirar naarta dhexdeeda la taagtaagay yay haddana kusii xirxiran yihiin, silsilad kula xiran yihiin, walciyaadu billah. Ilahay marka wuxuu yihi dadkaas hees jiraano, dadka dhaqankaa leh hees ilaaliyaano, waylun cadaab. Marka dhaqankan yaa lahaa? Qurayshaa laheed dhaqankan, Qurayshaa laheed. Oo maxay lahaayeen? Mu'miniinta markay arkaan way ku jeejeesi jireen, way caynayaan. Markaas waxay leeyihin ha ujeedida Bilaal iyo markay arkaan ahlu janno waayo, no ahlu janno waayo, aakhiray raaxaysaayaan. Waxay ka dhigeen aakhiradiiba, waxay ka dhigeen makajab, caay, aflagaado, ceebeyn. Soo ma aragti? Fuqarada iyo markay arkaan masaakiinta markaasay leeyihin Maxamed hadduu run sheegayo oo waaweynku may rumeeyaan iyo kuwa lacagta masaakiinta maxaa way ceebeynayaan. Ilahay wuxuu yihi marka kuwaas waylun cadaab likulli humazatin, mid kasta oo ceebeyn badan ama xam badan ayuu leeyahy. Hamsiga waa xamashada oo dadka laga afka lagu duro oo lagu dhibo, soo ma aragti? Lumazatin haddana ceebeyn badan. Humaza waa durid, Lumaza waa ceebayn, laakiin labadii maxay ku kala duwan yihiin? Waa isku meeshii. Hamziguna waa afka, afkou ku duraa. Lamziguna waa dhaqanka, afka, isha, goonka, dhegta, gacmaha waxaad ku dhibto waa lamzi, waa laamka. Haddaad laakiin afka qofka ku dhibto waa hamzi, waa ha. Waylun cadaab likulli humazatin, mid kasta oo durid badan ama xam badan ayuu Allah wuxuu u sugnaaday cadaab. Lumazatin, haddana ceebayn badan dhaqankiisu. Alladii midkaasoo jamaca uruuriyey, maalan xoolo uruuriyey, wacadadahu tirtiriyey. Maanta dhan xoolo xisaabida ku jira, xoolahan xisaabinaya. Yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinayo, oo xoolahan intuu heestaba oo waarayo usan dhimanayn oo naftu aysan ka baxayn, taasoo umaleeyaa. Ilahay wuxuu yihi kallaa, ha ka joogo. Intou dhinto baa weliba naarta la gelinayaa hadduusan aakhiro rumaysnayn. Kallaa, ha ka joogo, saa maa arrintu. Layunbadanna, waa la tuurayaa oo waa lagu tuurayaa, fi lxudamati, burburiso dhexdeeda, tii wax burburinaysa oo wixii lagu ridaba shiida, taasaa lagu ridayaa bur Ilaahi subxaana wa tacala, walciyaadu billah. Wamaa adraaka, Nabi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiye malxudamatu, burburisa waxa ay tahay, midaan wax shiidaysa maxaad ka ogtaa? Naarullaahi, Ilaahay naartiisi wey, naartaasoo almuuqadatu ee la huriyey, oo naar la shiday oo la kululeeyey oo la huriyey, allatii taasoo tadalicu gaaraysa cala alafidati, wadnaha dushiisa. Markiiba qofka wadnahay ku dhufanaysaa naartaa. Marka haddii wadnaha ay ku dhufato qofku waa saarma. Inahaa naartaani calayhim ayaga dushooda mu'sadatun, mid lagu daboolay wey, xataa ma ka baxayaan oo meelay u neefsadaan iyo meelay ka neecawsadaan male, mana carari karaanoo fii camadin, tiirar dhexdeed, tiir ayay ku xirxiran yihiin oo naarta dhexdiisa ahaada, mumadadatin la taagay, tiirar naarta ka sursuran oo naarta dhexdeeda la muday ayay kusii xirxiran yihiin. Suurat lcasri, suuraddan waa suurad cajiib, waa suurad aada u gaaban xarfo ahaan iyo aayad ahaan, laakiin waxa ay ka hadlayso macaanideedu aada u weyihiin. Waa suuradda Imaamu Shaafici oo weri dadkoo dhan hadday ku tadaburi lahaayeen, ay ku fakeri lahaayeen, waa wada gaari lahayd. Bimacnaa haddausan Ilaahay suurad kaleba noo soo dejin lahayn, waaba nagu filaa lahayd. Oo waa maxay suuraddan? Waxay ku sheegaysaa xaaladda adduunka iyo waxa looga badbaadaba. Ilahay waa ka wuxuu uri walcasri. Bal hadda arag, Ilahay wuxuu uri walcasri, waktigaan ku dhaartay. Si guud waa la yidhaha casriga iyo waktiga, ama waktiga casarka ahaanba ku dhaartayba oo si khaasa laga dhigo, labadaba waa la yidhaha. Walcasri, waktigii baan ku dhaartay ur Ilaahay. Ilahay baa dhaaranaya. Ee ina alinsaana, bani aadamku, la fii khusrin, khasaaro dhexdeed buu ku sugan yahay. Insaanku khasaaruu ku jiraa. Khasaaro Ilaahay tilmaamo maxaad malayn? Hebel waa khasaaray. Adduunku waaba la kabta, laakiin aakhira mala, aakhira kabasha mala. Ilahay wuxuu uri bani aadan oo dhan khasaaray ku sugan yihiin. Yaa ka badbaaday? Afar tilmaamood qofkii laga helay. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey Ilahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa rumeeyey. Haye, laba, markay rumeeyeen, wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey oo wixii ay rumeeyeen ku dhaqmay. Saddex, watawaasow isu dardaarmay bilxaqi, xaqa, oo diintii dadka gaarsiiyey, wixii ay barteen oo ay ku dhaqmeen haddana dadka u sheegay. Qodobka ugu dambeeyo afaraad, watawaasow isku dardaarmay bisabri, sabarna isku dardaarmay. Waa afar tilmaamoo cajiib. Adigu inaad xaqa rumayso, wixii aada rumaysay ood baratay inaad ku dhaqanto, wixii aad ku dhaqantay dadka inaad gaarsiiso. Dadka markaad gaarsiiso, kan ugu daran waa maxay? Sabar. Oo muxuu rabaa sabarku? Intaba waa ka dhexeeya. Wixii adigu aada aamintay inaad ku sabarto, camalka saalixa inaad ku sabarto, dadka wax usheegidooda inaad ku sabarto, wixii kaa soo gaarana inaad ku sabarto. Sabarku marka ma sahlana. Sabarku muxuu u baahan yahay? Iimaanku muxuu rabaa? Sabar uu rabaa. Camalka saalixaane sabar uu rabaa. Dadkood gaarsiisa diintane sabaray u baahan tahay. Dadka waxu sheegidooda ma sahlana wey.
Wixii kaa soo gaarayne inaad ku sabartaa lagaa rabaa, soo ma aragtid? Marka kow, adiga waxaad ku badbaadi kartaa inaad Ilaahay rumaysantaha o taqaano, wixii aad taqiino inaad ku dhaqanto ood munaafiqnimo uga badbaado, dadka inaad gaarsiido, inaad adiguna ku sabarto. Marka wax sahlan maaha suuradda. Marka suurad cajiiba waaye, waa suurad la yidhaha, haddii la yidhaha lagu muxaadareeyo, salafku waxay samayn jireen ayadoo bisiba isku wacdi jireen. Mararka qaar xataa markay meel isugu yimaadaan oo kulan iyo shir iyo ay leeyihiin, haddaa xataa muxaadaro laga gaarin, suuraddaanay akri jireen. Oo maxay u akrinayaan? Waxay u akrinayaan de suuradda muxaadaro dhan baaba ku dhanba, wax qofka loo sheegi lahaa oo u dhimanba ma jiraba suuradda. Ilahay wuxuu yihi: walcasri, waktigii baan ku dhaartay iyo zamanka ee ina alinsaana, bani aadamku, la fii khusr, aadanoo dhan way aadnay oon midna ka maqnayn, khasaaro dhexdood bay ahaadeen, khasaaray ku dhex jiraan. Ila aladiina, kuwii unbaa ka badbaada khasaarada, aamanuu, rumeeyey xaqa oo Alla iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixaana sameeyey oo ku dhaqmay, watawaasow, isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasow, haddana isku dardaarmay, bisabri, sabarka isu dardaarmay. Marka suuraddan salafku waxay samayn jireen, xataa waa isu qori jireen. Maxaa yeelay inaad diinta barato ood ku dhaqanto oo haddana aad dadka u sheegto, haddana wixii kaa soo gaara aad ku sabarto, wax sahlan maan. Allah ina waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.